Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay koobka maamulada dalka xilli maanta si rasmi ah Muqdisho ugu furmay. Waxaa inooga qayb galay waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur, warbixintana ka diyaariyey.
Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta la ciyaaray wareegiisii ugu horreeyey, waxaana maanta wada ciyaaray kooxaha Banaadir iyo Jubbaland, iyadoo ay garoonka maanta usoo daawasho tageen kumanaan taageerayaal ah oo badan ku sitay calamada labada maamul iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare Kheere, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan oo soo jiitay indhaha daawadayaashii ku sugnaa garoonka Stadium Conis oo aad loo qurxiyey habfadhiga daawadayaasha iyo ciyaartoodaba. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala maray 1-0 oo ay dhaliyeen kooxda martida loo yahay ee gobolka Banaadir. Inta aan la baasan qaybtii dambe ee ciyaarta ayay madaxda qaranka qabteen shir jaraa'id oo ay ugu hadlayeen muhiimadda tartankan iyo sida loogu diyaargaroobay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo garoonka kusoo dhaweysay ra-iisul wasaare Kheere ayaa sheegtay in ay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ay u suuragashay in sanadkan ay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Furitaanka maanta waxaa ciyaaraya gobolka Banaadir oo ahaa rugta naga aqbashay wakhtiga dhow muddada kooban guddoomiye Taabit in soo celintii gogasha laga dhigo gobolka Banaadir. Qoriisutuurka wuxuu dhacay maalintii afarta ahayd. Isku aadka kooxaha gobolka Banaadir marka waxaa ku soo aaday cayaartoyda dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa lagu jiraa wakhtigii dhextaalka ama kaambiyaha. Dowladda ra'iis waxay noo tahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo qabatay cayaartan iyadoo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna ay ka yihiin tartamayaal. Ayaa waxaan muddo dheer soo diyaarinay tartankan lagu wada faraxsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, wadar ogolka ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga. Wasaaradda iyo xiriirkana si joogto ah ayay arrintaas uga wada shaqeeyeen, waayo dhinaca farsamada xiriirka kubadda cagta qaranka la'aantiis ma soconayso. Xeerarka gaarka ah ee hadda loo sameeyey qabashadiisa waa mid laysla wada ogol yahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheere ayaa sheegay in tartankan uu ka qayb yahay horumarka uu dalka maanta ku tallaabsaday.
Kubadda iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kulligiin waa idiin mahad celinayaa inaan isugu nimaado garoonka magaalada Muqdisho oo ciyaarihii gobolladoo dhan dalka ay ka socdaan. Waa qayb ka mid ah horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Kulligiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa ku mahadsantihiin maalintan taariikhiga ah. Waa ku mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed nolol dhaba u soo celiseen. Ciyaartoyda kulligood waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan leeyahay muhiimaddu waa ciyaar wanaag iyo sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda guulaysatay ee gobolka Banaadir iyo taageerayaashoodaba ayaa ka waramaya guushii ay ka gaareen kooxda Jubbaland.
Muhiim aan ka gaarno Jubbaland walaalaheen, aad ugu faraxsannahay inaan guul ka gaarno. Macnaha sanadkii hore waa raggii rigoorada nagu reebay, waa naga biti nagu dileen, laakiin haddaa ka aarsanay ninka faca ragga marka mar walba tina ka aarsato wax weyn waaye. Waa ka aarsanay walaalaheen, waxaa leenahay soo dhawaada, guul darro ku soo dhawaada. Gobolka Banaadirna waxaa leeyahay mar walba guul.
Guushaan ma filaysan marka?
Guusha mar walba waxaa filayna waa ninka ragga haddii uu shaqaysto mar walba joornaati uu helaa.
Tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaad moodaa inuu ka xiisa badaa sanadkii hore marka loo eego taageerayaasha faraha badan. Berito waxaa la ciyaari doonaa daawadayaal Group B, waxaana xidimi doona kooxaha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.